Taa iswada gaadhsiiya meel waloo joogtaanba, cidda lacag haysata inay soo degto. Guryo goglan baa idin diyaara, qaar aad adigu goglanaysaa kuu diyaara, nusbaloor baa kuu diyaara, gebigiisaba $170 lagu kareeyo, fooq $1000 kuu diyaara, mid goglanoo khaamaysan baa kuu diyaara, abaarmana yaryar oo qurqurux badan baa kuu diyaara, airportka laydhaa kuu diyaara, Masalaha Galbeed baa kuu diyaara, Jigjiga Yar baa kuu diyaara, Hodan Hills baa kuu diyaara, Burcaa kuu diyaara, Ceerigaabo qurux badan baa kuu diyaara, Boorama aqoontiyaa kuu diyaara. Kamaa tashaa, hal allaala halkaa doonto ayaa tegaysaa. Telefoonka caaqilkuna waa idiin furayay caaqil se waay. Madaarka tiim baanu idinku diyaarinaynaa dadka maalgashiga Soomaaliyeed, ama dhakhtar u imanaya ama jaamacad u imanaya ardayda. Xafiis baa laydin furayaa la yidhahda xafiiska foreign students. Weliba waxaa laydin odhanayaa Somali foreign student. Sharciga foreignkaa dhigaya dee. Haddaad si iska guursatod, carruur dhasho oo meesha iska joogjoogto oo in yaroo maala gashatana, dee iska Somaliland maanta taa lacagtun baa ku haysa shaqaysate. Qaran baanu leeyahay, ka mas-uul leeyahay, qodob baana lagu qaadaya haddii kale. Hallo, hallo.
Halo, war waan ku salaamaya, ugaas.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waxaa ma maqashin miyaa?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Aad baan kuu salaam. War sharciga Somaliland maad akhriin miyaa? Dastuurka ma taqaanin miyaa? Dastuurka Somaliland maad akhriin miyaa, walaalow?
Aduu qola maa tahay? Hartigii baa.
Dadka maxaad been ugu sheegaysaa oo od leedahay kaalay oo waddanka kaalay? War harti maahe, waa nin Somaliland dire.
Waarmatii Somaliland tiri, qola maa tahay?
Dastuurka maad akhriinba miyaa?
Qola maa tahay?
Inaadeerow.
Qola maa tahay?
Waxaan isbeeriyadee.
War.
War
Waana tag. Qoladii Khaatumo istiri waa kan caaqilku lacagtiiba gurtay, halkan Soomaali baa isugu yeedhay ee taajiray. Waxaa Laascanood ku yeelan xataa u yeedhaya. Joojiya dee, khalaas baan iyo khalaas baan yaa maal gashan kara, taajirka Laascanood ku noolaan kara waa kee? Waan u yeedhanaya cid walba boogi dani xataa ku boqojiyo sheer ka dalbadaana u yeedhanaya. Adeer, adduunka lacag baa la isku eryanaya dee. Anu gogol baan dadka u dhigay, u dhigtay gogol. Muusan isagaa dadka iska eriyo, dadka buu gaajoonaya. Sababkii dadkii baa kala eriyo, warqadii go home kayd xidhaya, yaaca taga dareera hesh baa la is cunay. Saaqna isa soo egay, isaga camal laga dhigtay markaa deg baa layidhi. Markuu jamhuuriyaddii aasu dadkii kala aasu ummadii kala eriyaday baa isagii ay aase wabaandamal malaynaya. Markaa Somaliland way soo dhaweynaysaa. Xafiiska dhalinyarada imanaysa ee airportka laga soo qaadayo Boorama laydin geynayo waa idin diyaar. Kuwa dhakhaatiirta u imanaya waa idin diyaar, dhakhaatiirta dalka iyo kuwa ajaanibkaaba waa idin diyaar. Kuwa maalgashiga samaynaya xafiis baanu idin furayna.
Alo, asalaamu calaykum.
Xafiiska dadka af Soomaaliga ku hadla Soomaaliyeed, xafiiska ajaanibka shishe, ajaanibka cadcad, Yurubta, America, Carabta, wax walba waan furaynaa. We create creativity. We want to do minaan Somaliland ka samayno the best and the brightest, Somalilandta ugu quruxda badan leh ee dadku qadeeyo dhaqaaqo. Maaha Somaliland qufulan ee ninka waalan meesha ku eriiday. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa Somalilanderka waaweyn, walaal, waan ku salaamay.
Somaliland daryaad ka tahay?
Somalilanderka Garxajis baan ka sii ah.
Xambaliyo Somalilander.
Waan ku salaamay, Liibaanow.
Aad baan kaaga qaadaa.
Adig iyo asxaabtaba, idaacadda, dhegeystayaasha codkayga garanaya, kulligiin waan idin wada salaamay.
Si fiican.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa guushaada gaadhay adigu, taad og tahay iyo ta kuu hadhayba. Inaadeer, waxaan ku leeyahay hambaliyo. Somaliland, Somalilanders oo dhan waxaan leeyahay hambaliyo. Kulligeen waxaan leeyahay ku guulaystay iyo kuwaan guulaysanba hambalya baan leeyahay. Waxaan leeyahay xisbiyada soo bixi doona, madaxweynaha la shaacin doono, intaba waa inaan ku qanacno oo ishambaliyeyno.
Waayahay.
Si fiican malay maqla?
Si fiican.
Dee aniguna waxaan ka mid ahay nimanka 7-daa sano saamileylku dilay ee islaanta sheegaysa ee heesta marisay, ma garanaysaa?
Haa.
Dhalinyarta ila midkaa ee xaasaskoodii, ma garanaysaa, ku kala tegeen, kaan xaasba yeelan, ku kastana waxaan ku dardaaraya inay xaasaskii ku wada noqdaan.
Soo wada ceshadaan. Anigana Liibaan baa iiga odayeyn doona haddii Ilaahay dhahdo. Liibaan waa ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday.
Asxaabtayda la midkaana waa salaamaya ya.
Aad iyo aad baan kaaga qaada, pointigaag waa ka leer.
Haye haye.
Waayahay, kaasi waa Mujaahid isaguna. Hallo, hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaamu calaykum, Liiban.
Calaykum salaam.
Walaalo, see tahay?
Abbaay, waan fiicanay, soo dhawow.
Waa ku hambalyaynayaa walaalo, waa haddaad i xasuusato, waa Nuuro Weheliye.
Haa, Nuuro Weheliye, aad iyo
Long time ayuu kaa dambeysay.
Ayaa ka laabay, aad iyo aad baan ku salaamaya Nuuro Weheliye, soo dhawow.
Dee waa idiin hambalyaynayaa. Haddana wadankii waxaan u malaynayaa haddaad Weheliye maqashay inaan igu soo dhaweyso.
Somaliland waxay soo dhaweyneysaa shacbiga ummadda Soomaaliyeed inay dalxiis, caafimaad iyo ku noolaansho u yimaadaan cid kasta oo ku nool dunida iyo taloon waabayna Weheliye.
Yeah, maasha Allah, waa aad iyo aada umahadsantaha. Ceelkiina waad igeynaysaa aan berigii qodi jiri.
Diyaar, ceelka Guryeysamo ku yaala Salaxley baan ku geynaya, caanaan kusoo siinayna, Gabiley baan ku geynaa, beeraha kusoo nasanaysaa, waa lagu soo dhaweynayaa bay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalo, waa ku salaamay, congratulation.
Congratulation you too, dhammaanteenba. Waayahay, taasina waa ina Weheliye oo iyaduna
Salaamay, congratulation.
Halo, halo, halo.
السلام عليكم.
عليكم السلام.
ليبان.
Halo.
عاقل، السلام عليكم.
وعليكم السلام.
سلام يا عاقل. عاقل، waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysatay nin Somalilander T36.
Warbeesheedu way ilbaxday Somalilander G36. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Somalilander G36 oo kasoo qayb galay barnaamijka. Haye, maxaad ku darsanaysaa aragtidaada?
Waxaan ku darsanayaa habeenkii doorashada la gelayay live si wacan baan la socday. Halkii arayan kaa qaaday ahaa kontonka bixiya, askarta siiya.
Askartii ma khumkhumayseen markaa?
Gudoomiye ku-xigeen goobeed baan ahaa, arday jaamacaddaan ahaa, kontonka uun bixinayay.
Fariid, waadaa maanta guushii ku haya mar haddaad askarigii khumkhumaysay ood qadadii iyo cashadii iyo qaadkiiba tira askari qaado. Fariid, aad iyo aad baan ku salaamaya Somalilander G36 muwaadin.
Aad iyo aad aad ku sameeya.
Caaqilka Somaliland aad buu kugu faraxsanyay muwaadinka G36 ee Somalilanderka. Waayahay, kaasina waxaa muwaadin Somalilandera oo muwaadiniinta qaranka ka mid ah ee beesha G36. Halo.
Halo walaalo.
Waan kaa qaaday, waa qalama.
Ma Liibaan baa?
Haa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer, waa gabadh Somalilander oo Habar Jeclaa.
Al soo dhawow, waa Somalilandarad, muwaadinad Habar Jeclaa, soo dhawow, aad iyo aad baan ku salaamay.
In adeer, si kaliya laaba madaxweynaha cusub waxaan leeyahay soo dhawo madaxweyne.
Masha Allah.
Dee inaguna waxaan ku maasha Allah, Burcana haddaa shuushkii ka baxaya inoo dhismaya.
No, waa dhismaysaa, waa dhismaysaayo.
Bari.
Su-aasha Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan
Bari way israacdo. laga bilaabay in adeer madaxweynaha cusubna iyo Somalilander koo dhanna waxaan leeyahay madaxweyne cusub baan iyo rajeynaya insha Allah mid khayr qabaa Allaha inooga dhigo Cabdiraxmaan Ciro.
Waay, su-aasha weydiinaya waxa weeyaan inaynu u yeedhno cid kastoo lacag sidata inayna maal gashato oo jaamacadii gashaan oo guri aad leedahay lagaa kiraysto oo haddaad koonfeer leedahay lagaa xinaysto oo haddaad macalimo tahay aad waxu dhigto oo lacagtu dee isdhex qaado wixii qarannimadeena iyo dowladnimadeeda mooyaane. Aragtidaa ka waran?
Ha, in adeer, maya, waan soo dhaweynaa in adeer wixii sharci kusoo gelaya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, dadku soo shaqo tagaan, inaga qudhina shaqa abuur bayna noo sameynaysaa taasi iyo horumar. Marka waxaan leenahay soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waa idinkaa arkaya Somaliland darada Habar Jeclan iyaduna inay saa ku tiri.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan dadka daawanaya dhammaantiinba iyo adigaba in adeer.
Aad iyo aad baan kaga qaaday. Waayahay, Intaa waynu isla wada waafaqnay oo dhammaanteenba waynu isla wada afgaranay oo meel kasta khadkan yar hagaajinaya iyo yar suga. Marka waan soo dhaweyneynaa dhakhaatiirtaan soo dhaweyneynaa. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Somaliland Habar Wala.
Somalilander Habar Awal, soo dhow.
Aad baan u leeyahay, aad baan u salaamaya daawadayaashii adigaba.
Haye.
Marka waxaan marka hore u hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland doorashada quruxda badneed ee dhacday.
Sax.
Kii badiyaabo kolley waa kii kale, laakiin adiga hal su-aal baan kuu qabaa. Kolley waa daawanaysa, waan filayaa guddoomiye commissionku shirku caawa soo saaray iyo uu lahaa halaga warsugo guddoomiyaha.
Sax.
Marka dee kolley toole guuli way dambaysaa, laakiin waxaan doonayaa uun dabaaldega kolley labada dhinacba way wadaan, laakiin sawtarki keeni mayso kolba qoladii laga guuleystaan ay hadhow tiraahdo waa nalaga shutay ama sidan maanaan moodeynin ama hadda toole hawshaasi ay keento.
Maya, aan in yar ku sharaxo maadaama horta haddii anigu maantida kuma jira, nin weyn oo siyaasi oo caaqilo oo activista baan oo Geeska Afrika siyaasadiisa la socda.
Mayahaya.
Aan in yar ku sharaxo. Dhib fara badanna kala soo kulmay.
Lagu kala badiyey.
In yar dhegeyso.
Waxa weeye marka hadalkaagu meel okay ku soco.
Haddaan la isdhegeysan dee laba dhagood waxay Ilahay noogu sameynayaan isdhegeysano. Waxaan ku idhi, waxaan ka warramay dhibtii iga soo martay macluumaad la-aanta. Marka halkii ciday doontaba qacdu ha ka yeedho ama ha ka yeedho taageerayaashii Wadani ama kuwii Kulmiye, laakiin in dadku qacda la sii qabsadaan oo aanay mufaaja'a ku noqonin eeg ayaan aniga horta in yar dhegeyso aan ku dhameeye. Khibrad anigu aan leeyahay daraaddeed baan anigu u jabiyey sharciga commissionka si aan u ilaaliyo psychologyga walaalaheena Somalilanderka, ama ha noqdaan Garxajis Somalilander ama Habar Awal Somalilander, kii doona qaca ka yeedho.
Waa ka baxay soo ma?
Marka naxariis bay iga ahayd, dhaliiliga ma aha. Qarankuna wuxuu ka eegay qaybtii sharciga, anna waxaan ka eegay qaybtii humanityga iyo aadamnimada.
Mayahaye, hawshaada dhibka ka imanaysa ma ogtahay? Hadhow toole dadaad ku tiri waanu helnay in hadhow ugu idhaahdo waa laidinka guulaystay, see dadka u aqbalayaan?
Dee waxaa loogu maa sheegaa.
Eeg adigu iminka maha dhankii guushaad hadda iska siisay, haddii lagaa guulaysto bacdaasi so hadhow toole keeni mayso khilaaf iyo in waxa weeyaan bulshada iska hor imaadaan. Mise hadda waxaad leedahay already Wadani baa guulaysto oo commissionka war inaan ka sugnaba ma ahee, hadda madaxweynuhu sii sharax waa madaxweynaha dhaaftuu dhiman tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahow cadaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Doctor Cabdiraxmaan. Iminkada Nacamuuse iyo hay-adihii iyo safaaradiiba waa ogyihiin. Marka u naxariisaaban taagaysiri taageerayaashii Kulmiye inta commissionka ka horeysa hala sii dhagahooda sii maqlaa. Marka ma naxariistara iga tahay mise waxay iga tahay dhaliil mise tiqtiqsi anay jugtani gaadhay 2017.
Naxariisanayso mayahay, tartan baanu galnay anagu already. Madaxweynuhu sii hadlay soo maaha? Madaxweynuhu markii subaxii sidaa loo codeeyey waa la weydiiyey su-aasha ah ma aqbalataa already markaa gudoomiyaha.
Waar anigu madaxweynaha kama hadlayo. Waar anigu Muuse ka hadli maaye, shacbigayga Somalilanderka Subeer Awal u badnaa taageerayaasha Muuse Biixi iyo intii kale taageertay, maxaa kuwa Garxajisa Muuse taageersanaa ayaan u naxariisanayay dhibtii aniga iga soo gaadhay qacda oo aad sawiradayda daawanaysa saan ismoral u ahaayeen macabulugaa baaralays ka noqday. Haddaa maqlaysaan, weliba jugta way igu jirtaa. Markaa nin naxariisanayaa baan ahaaye, dee waxaan isiri sharciga Somaliland u jabi, maadaama nin weyn oo xataa warkaysu meel fog gaadhayo dadka psychologically by the time commissionku hadlo dad dhagahooda la qabsaday ha noqdaan. Naxariis bay iga ahayd, isna dhaliil buu ka dhigay.
Hadalkaaga hadday wax ka daba imaadaan ka waran? Nin weyn baa doodanna waad u waran.
Wallaahi oo bilaahi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Muuse commissionku ugu dhawaaqo inaanan Muuse dhaliilaynin, idaacaddana aan xidhayo, warkaa war ka duwaneen kuu sheegay hadduu yimaado. War Soomaaliya dhegaysta.
Ciduu Muuse ciduu ka guulaystay adiga maaha ee sheekadii adigu ha iska dhigin ninkii musharaxa ahaa.
Maya, aniga iyana dhegayso. Anigu waxaan ku idhi Ciro iyo Muuse way kala hele.
waa Ciro weeya. Adigu warramaysaa.
War horta iyana dhegayso, anigu waxaan ku
Anaga musharaxay dee.
Dee wax dhegayso, dee waa tan lafteedaba iyada adiga laftigaagii bay ku haysaa, dadka xudhuu dhigayaa tahay.
May walaali, ma hayso already aniga.
Haddaba wax dhegeyso.
Hadlaan ku yidhi, laakiin adiga musharaxaaga.
Out, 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 out. Order, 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 order. Haddaad maqasho khadka waad ka baxda. Waa bilaa dhegeyso qofkaas, qof kalena gudbaya. Haddii kale wax dhegeyso.
Ku soco.
Waxaad i weydiisay haddii warkaa war ka duwan yimaado. Waxaan kuugu dhaartay warkaa war ka duwanay hadduu yimaado, idaacaddaba waan xidhaya. Soomaali horteeda mar damba ka hadli maayo. Meelay kugu fillayn.
Dee su-aasheeda inaad fahmin, walaalo.
Maxay tahay?
Su-aasheeda inaad fahamto isku day. Anigu waxaa su-aasheedu ay tahay, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay wax kasta oo commissionka doorashooyinka ka soo baxay inuu aqbalayo. Adigu ninkii tartamayay ma tihi musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani.
Point?
Isagu ilaa hadda muu hadal, hadhow toole isaga wax waroo laga hayina ma jirto. Isagu muu aqbalayaa? Adigu inaad aqbalayso iyo inaanad aqbalaynin cid weydiinaysaa ma jirto. Adigu ninkii tartamayay ma tihid. Aniga igaa codbixiyaabaa waxa weeye qaadila mid tahay iyo dadkaa kale.
Haddaba order.
Labadeena iyo dadka social media.
Order.
Uma taalla hawsha.
Waa Khalaas, order. Muuse iyo Ciro toona, anigu Muuse iyo Ciro toona qalbiyadooda maan ilaalinaynin, maadaama qac mufaaja'a commissionku igu dhawaaqay 2017 oo aan ka mid ahaa shacbiga. Muusena maan ahayn, Cirona maan ahayn. Shacbiga aniga ila midka ahaa ama kii activista ahaa dadaalayay ee xisbiga la socday ayay idaacadda Radio Alcadaala u naxariisanaysa inay warka usii qadinto, iyagoo sii haya geerida. Waxa weeye mufaaja'ada iyo geerida sariirta qofku siifo way ku samraan. Marka in inta hore lasii maaweeliyo oo ay kusii samraan maalinta commissionka hadlana already war loogiyo xiiso male. Adaa ku naxariisanaya, adaana ka mid a dadka. Haddaad dhib ii aragtay, qacda sug, caadiga taweyn sug, qiyaamaha sug. Maca salaam.
Maya, waa si wanaagsan. Mayda dhacdaadaan sugaya anigu tayda sugi maayo, anutaan sugaya waa
Bas waaye, tayda sug haddaba. Aniga hore ba ii barsantay, qac xiisaba uma haye. Hadday tu labaad raacdana ba iska caadiye, waan ogolay taa. Anuu soo qac dhamaysta 20 sano Faysala iyo laba jeer Ciraa bay noqonaysaa, waa caadi. Qac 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 qac, laf dambay jabtaa bay kuma jirto. Ninkii lafa laha qacleeyo, lafiba iguma hadhin. Halkaana kuma jirto lafi, way jabanta. Qac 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 qac, ninkay lafi saaka jabay sunbaa xanuunsan. Anigu waxaa yaryare Somalilander G36 qacdu way ka wada yeedha. Ma maqlaysaa? BBC da macruuf aanu ka nahay qacda inay naga yeerayso dhaco dhacay. Waxaan adiga bal qacdaadu noocay noqota la eegi doonaa. Waa tan qaa maba aqbali kartid ba qacdii. Haddaa maqlaysaa, waagu waalay imkadana waashu isku dhuftay. Haddaad ugu dhacdo, haddaanu dhacno qac naga yeedhaysaa ma jirto, lafba ma lihin. Aday tii koobaad ku jabaysaa iyo cabaadku kaa dhammaanin. Xarfar yaraa ku jabtay, waa markii koobaad. 21 sana aad lafahaaga haysatay, 35 sano qaranku islaamaad lafa waaweyn oo loodal waaweyn aad cunaysay iyo dhuuxii isku cunaysay. Maxaase annaga noo gala qacdii naga yeedhaysa weeyaan. Hadna mar qudhaataa qac yar inta farta saa lagu qabtay 2017 baa lagu yiri 150 cod baa lagaaga sarreeya. Ama Ismaaciil yaraa bartan galay, xabad baa lala galay.
Liibana waa ku salaamay.
Anaga far yaraa ku jabtee, harda u sheega walaho bilaho talahay waa kuu soo Harinta Habar Jeclay u sheega.
War Liibana waa ku salaamay.
Anigu wax lahayaa ii sheegayay. Yaa u sheegi qoladan? Yaa idiin sheegi? Dawa idinka waashay. Kulmiyow, yaa kuu sheegi inaad waalatay? War qola maanta.
Liibana, salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Habar Jecladii baa Somalilandirka Habar Jeclaa.
Inaadan waa Habar Jecle horta idinkaa soo baxay, hambalyo kowdhe.
Bar haya de, haddaba yaa u sheega watan qacdan? Yaa bal u sheeg Habar Jecloy dee. Anagu waa taafkayga si kale loo fahmay.
War Inaadeero waa soo baxdeen, arrin kalaan kuu soo garaacay. Arrinkaa waynu dhammaynay, waynu codaynay, nimankii odayaasha ahaa waynu dirnay, arrin kalaan kuula socdaa.
Hee.
Madaxweynaad tihiina ciidamadii SSB intii ay u geysteen maxaa uga soo waa kun Hargeysa ku dabaaldegaya, maxaa odhan weydeen meeshiina jooga?
Waa been. Shalay u dambeysay gaadhaan jiray iyadoo doorashadu socoto. Anaga tiknikadii hubka saarnaana keenay.
Qorlugu barkaa la soo hadlaynaa aniga. Waa maxay waxaani dee? Maalintii koowaadba waa nala gaadhaynay. Waa maxay waxaani?
Waar waa Dhulbahanta kani, annaga tag. Habar Jecliya Garxajis iska dhex shaqaysa bisleey. Waryaadhahen, dad saaka laga dhex shaqaysan kara ma nihin. Dhulbahantoo laba kala daa, laba kala daa. Caashaq Isaaq laydhaa baa ku haya, weligaa tegi maysid. Ama Facebookada saa ugu waalo, ama Facebook beena samayso, ama Cali kala samayso, ama SSB iyo Garxajis ka dhex shaqee. Waad walaal waan caashaqsantiina, tegi kari maysaane, iska kaalaya. Ninkii waalaana waa tegey. Jacayl baa idin haya. Dhulbahanta inuu tago habeenkii xalay ahaa tegey uu ku daayaba. Marka la yidhaha Somalilander baa loo yeedhay, Dhulbahanta waa taagay. Hartiyow ama waasha ama waalina ama hiil walaal dhaha walle iyo bileeto.
Waa nacaashaqsay, tegi maayo. Intuu Isaaq halkaa fadhiyo, Dhulbahanta inuu meel u dhaqaaqaha ka yaabin. Jacayl buu noo qabaa Dhulbahanta.